Xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matala maamulka Koonfur Galbeed waxay badi codeeyeen afar cutub oo ka mid ah dastuurka lagu muransan yahay ee Soomaaliya. Codayntooda waxaa ku xirnaa shardi. Mar ayay diideen sida uu Xasan Sheekh u wada dastuurka, laakiin waa lala fadhiistay, iyaguna shardi ayay ku xireen ansixinta, kaasoo ahaa in la siiyo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad. Meel markhaati leh ayaana la sheegay inuu madaxweynuhu taas kaga ballanqaaday. Sidaas ayayna ugu codeeyeen afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka, oo ilaa maanta la aaminsan yahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh dantiisa ku saleeyey, balse uusan danta qaranka ku salaynin. Haddaba aawey ballantii ra'iisul wasaare ku-xigeenka? Asbuucan waxaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, u tegey xayn ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxayna u sheegeen inay dhowr bilood sugayeen in la hufiyo ballantii ahayd in la sameeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, kadibna la siiyo qof ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waxayna weydiiyeen Aadan Madoobe waxa uu madaxweynaha ka hayo. Isaguna wuxuu sheegay inuusan fulinta ballantaas gacan ku haynin. Kadibna xildhibaanadu waxaa la sheegay inay arrintaasi ka caroodeen. Xildhibaanadan waxay u muuqdaan in lagu gaaray halkii loo baahnaa oo aan hadda dan badan laga lahayn. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran inuu dalku leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenno. Sidaa awgeed waxaa la magacaabi karaa hal, labo ilaa saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu markii koowaad talada yimid 2012-kii, iyadoo reer Koonfur Galbeed ay haystaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Laakiin Xasan Sheekh waa joojiyey kursigii ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo kii saddexaad, oo waa isagii 2012-kii qaatay siyaasaddii 10-ka wasiir iyo hal ra'iisul wasaare ku-xigeen. 10-kii wasiir wax waa ku wadi waaya Xasan Sheekh, oo 25-kii wasiir ayuu u laabtay, laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee reer Koonfur Galbeed aysan jirin sooma celin. Ballanta cusub ee uu dhowaan la galay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee lagu ansixiyey afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka weli lama fulin, waana laysku haystaa. Waxaa laisku ogaa in bil gudaheed lagu magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, iyaguna ay Madaxweyne Xasan Sheekh la ansixiyaan afarta cutub ee dastuurka ee uu madaxweynuhu dantiisa gaarka ah uga dhex jeeday. Xildhibaanadu ballantoodii waa ka soo baxeen, laakiin ilaa hadda ma hayaan ballantii iyaga laga qaaday. Waxaa la sheegayaa inay hadda xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed si weyn u gadoodsan yihiin. Sheekh Aadan Madoobena waa ku adag tahay inuu Xasan Sheekh ka soo qaado ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Culayska dhinaca kale ka jira ee mawduucan la xidhiira waa in xildhibaanada reer waqooyigu diidan yihiin in la sameeyo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, iyagoo aaminsan inuu kursigooda ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad uu daciifin doono. Laakiin dhinaca reer Koonfur Galbeed waxay ku doodayaan in markii reer waqooyiga la siinayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad inuusan jirin aqal sare, balse hadda ay haystaan guddoomiyaha aqalka sare, taas oo macnaheedu ay tahay in xitaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad la dhaafin karo reer waqooyiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayay ku soo butaacayaan dhammaan ballamadii uu qaaday xilligii uu u ololeynayay meelmarinta afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka. Fulintii ballamadaasina waa looga fadhiyaa. Qofka madaxdana waxaa u sharaf badan inuu fuliyo wixii uu ballanqaaday. Maxay kula taha adiga?